Mrs Unsi waana qayaantay. Mrs Unsi, wiilka intaad qabatay qaniinshada cijada budka. Anigana Faaraxyada lama aamino. Ninkan gabadhi buu qayaa, maxaasid way aan dhahay. Qabow dhibkaaga dheh, falax kaaga dhig. Faaraxyaalow, raali noqda.
Ugu dhigtay.
Ya.
Cunaha.
Eh. Wallaahi وبالله وتالله, wallaahi وبالله وتالله, waxa la garaacda istiirsaan ruux saa kuu tumayo, fiirso.
Heestii lalaha waa coming soon, suga. Ilaahay baan ku dhaarsiyay, 30 second besa lagu soo dara. Maxaa shalay loo soo sii daan waaya? Marmarka qaar markaan nii leeyahay dee wax baa qaldan, waa sidaas oo kale. Bal ila fiiriya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Dagaalkii Ilkacase iyo Sharma Boy u dhexeeyey oo xagga fanka ahaa, yaa ku raayay? Yaa hadda dhibco sarreeya? Ninkaas aan idin soo daay waad arkaysaan, waa taageerihii ama tiimkii Ilkacase ayuu ka mid ahaa. Laakiin ninkan marar badan ayuu social media ka hadlay asagoo Ilkacase le: "Warniyo, waa nala karbaashay, waa nagala adkaaday, raadhada saan wax ka bedel, qaabka saan wax ka bedel, ama ise soo dhiso, heese soo diyaarso." Marar badan asagoo ku dhega hadlayo ayaa wuxuu fariin adag u diray Ilkacase. Magaciisana waxaa la dhahaa Najiib ayaa la dhahaa. Horta labada nin meesha horta hees hadda gacan ka hadal oo dagaal ah ma jiro, ama cid hadda wax isgaarsiis ma jiro. Laakiin marar badan ayaa waxaa dhacdo fanaaniinta markay cabaar nastaan oo ruuxa fuyuuska uu ka damo ama la daawan waayo ama ayaa waxaa lasoo geliyaa in laisqabsado oo heese laisku soo karbaasho, ama la dhaho hebel iyo hebel kiis ayaa u dhexeeyo, way isdagaaleen, si cabaar loo wadwado. Labada nin waa laba nin oo horta saaxiibaha, Sharma Boy, Ilkacase, aan ognahay oo in badanna isyaqaanay, haddana isku meel ku nool, xitaa aan arkaynay ayagoo howlal isla joogo oo heese masraxiyad iskala heesayo, marna waqti baashaal isla qaadanaya, maadaama laba nin oo saxaaba isku dhow yihiin. Qaab waa loo fasiri karaa. Marka dadku waxay leeyihiin nimankan dadka unbay madax tusayaan, ma ahane waxan views waaye, ayaga ayaa views ku raadinayo, ummadda ayaa la mashquulinayaa, ma ahane wax annaka hadda oo dagaal la yidhaaha meeshan kama socda yidhi. Dadka qaar ayaa saa u fikiraya. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa lasku haystaa xagga raabka, ninkii oday ka noqon lahaa oo hogaamin lahaa ayaa lasku haystaa. Labadaas qaab ayaa loo kala dhigayaa. Adiga keed aaminsanta? Marka waan ognahay Ilkacase in badan ayuu fanka raabka soo hogaamiyey, boqorka raabka waaye, magaciisa waa taqaanaan, shanta boqorka shanta Soomaalina waa la dhahaa Ilkacase. Marka waxaa laleeyahay maadaama uu waqti badan fanka uu kusoo jiray, odayna uu ka ahaa, raabkanna cid ooga daba hadasha uusan jirin, Sharma Boyn hadda uu soo baxay, Sharma Boy ayaa wuxuu rabaa leeyahy inuu cagta mariyo odaynimadii iyo boqorkii raabnimada, inuu kala wareego Ilkacase si uu u noqdo asna hadda boqorka raabka Sharma Boy u noqdo. Laakiin horaan waxaa haystay Ilkacase ayaa haystay hadda, laakiin sheekadii waxaas waa ka weynaatay, waa laisku garaacayaa, raab ayaa meel kasta laisku garaacayaa. Cid nin kasto wuxuu haystay ama adeegsanayay u haystay ayuu kusoo raabgaraynaya isagoo laisku karbaashay. Laakiin hadda dadka sida badan social media markaad gasho ama ummadda aad daawato, waxaad u malaysaa raabkii in lagu kala adkaaday oo hadda Sharma Boy uu dhibacyo sito, ninkii Ilkacase ahaa in hadda bahasha ay waxaad moodaa 100% laga gacan sarreeya xagga raabka haddii la dhaho. Laakiin isaga ninkan waqti badan ayuu raab kusoo jiray Sharma Boy, maadaama la rabo inuu xoogo ka gaabiyo, laakiin Sharma Boy waa diiday. Sharma Boy wuxuu yidhi in badan ayaa raabka lasoo hayay oo oday laga ahaa, hadda wixii ka dambeeyo rid laga soo gelayo iyo mid laga baxay, wuxuu yidhi anaa furayo oo maamulayo. Soomaad arki jirin guri inta la xiro laga baxo furihiisa la wato? Raabka wuxuu yidhi Sharma Boy hadda ka dambeeyo anaa furihiisana ah, cidda soo gelayso iyo cidda ka baxayso wax dhan wuxuu yidhi anaa ligala xisaabtamaya. Haddaad maqli jirtay boqorka raabka, wuxuu yidhi ana ugaaska raabkaan bahay buu yidhi Sharma Boy, anaaba ugaaskii raabka ah, hadda kadib ugaasnin baaba lii aqoonsan buu dhahay. Taas ayaa lasku haystaa. Marka adiga yaad siin lahayd labada nin, yaad hadda fadhiisa dhileed, yaadna ku taageeri lahayd inuu noqdo ugaaska raabka, maadaama boqorka hadda magaca laga bedelay? Si kastoo ahaataba, waxaad arkaysaa hadda taageerayaal badan oo Ilkacase horaan taageero u ahaa, laakiin Sharma Boy Hadda isku dhiibay maalin kasta labo labo iyo saddex saddex iskugu dhiibay. Banu aadmiga waa un ishooda mar kasta meeshay ka shidan tahay ama ay xaaladda wadato ama guusha ay jirto ayay aadaan. Haddii hadda laba ruux caawa isdagaalaan, dadka dhan waxay la safanayaan ninka sarreeyay la safanayaan. Ha la yaabin marka hadday Sharma Boy, hadday Ilka Casa taageerayaashiisa Sharma Boy ay ku biirayaan, ay leeyihiin tiimka Sharma Boy baan iska dhiibaynaa. Ha la yaabin, maxay saas ku dhacday, maxaa waay ha dhihin. Adduunkan marba heer ayuu taagan yahay, maalinba nin bay u shidan tahay. Saacadaa kusoo marto inay kaa dansata laga yaabaa, saacadda kale ay kuu fiicnaato, maalin adoo si inay kusoo marto, maalin kale inay kuu wanaagsanaato, habeen inuu kusoo maro adoo si wax kaa yihiin, habeen kale uu kuu fiicnaado. Adduunkan marka marba weji aad arkaysaa. Marka hala yaabin hadda boqorkii raabka oo lagu haysto, raabkii lagu haysto oo laleeyahay boqorka raabkan waa lagaa bedelaya, anaa ugaaska raabka la baxayo, raabkan hadda kadib anaa kaaga oday laleeyahay. Hala yaabin, adduunku waa iska dhacdaa. Imisa laacib ayaa inta isagoo laacib baa laga daba imaaday la bedelay oo nin kale uu ka raayay. Imise fanaan ayaa isagoo masrax u shidan yahay inta fanaan kaloo yar kasoo dababaxay kadibna laga tallaabsado. Marka wax hadda kugu cusub maaha, waxba yaysan kugu noqonin wax hadda kugu cusuba. Maadaad shaashadaad daawan jirtay ood caalamka la socotay, wax kugu cusub yaysan kugu noqonin. Si kastoo ay haataba, marka taageerayaashii hadda labadan fanaan ayaa baraha bulshada aada isugu adeegsanayo, annakaa idinka raynay iyo annakaa saanay iyo waxyaalo badan oo meeshan aan kasoo koobi karin. Annaka marka daawadayaal baan ka nahay, wixii xooga kasoo baxana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Annaka laba fanaanba isku mid ayay noo yihiin. Hadda cid aan colaad naga dhexaysana ma lahan, cid aan jecelnayn ma lahan, cid aan nacabnayn ma lahan. Laakiin meeshan isku kala kacsin baa loo jooga, ayagana way ku kala kacsanayaan, views raadinayaan. Annagana sidoo kale waxaan wararka u tabay views bay raadinayaan. Daawadayaal, si kastoo ay haataba, intaas waa iska kaftan, intaas waa iska kaftan, raalli ahaada. Marka meeshan dagaal kama jiro, dhibaatana kama jirto, wax unbaa waxaa ka jiro waa laisku shidanayaa un. Social media ayaa xaaladii saas tahay. Toddobaad haddaad dansanaato, toddobaadka kale in wax ku soo magaxayo ama ummadda ku mashquuliyo aada heshid waayo. Waad ogtihiin fanaanka Umar Barbarba inta damay oo masrax laga waayey inuu maalin dambo triangle isagoo la cararayo uu social media soo galay. 2 bilood ama andhe iyo bil ama wax la jiro aan dhehe, asaga ayaa la wadooday. Ummadda ayaa markaa ama ummadda caanka ah oo social media ku jirto ayaa markasta waxay rabaan inaysan damin oo la hadal hayo. Haddii ay week ka maqnaan social media, waxaa ku dhacay boorin ayaa ku dhacay. Marka saas awgeed labadan fanaan marka aniga waxaan aaminsanahay inuusan dagaal ka dhexaynin oo waxaan isku kala kacsi oo social media lagu kala kacsanayo ama ha lagu soo ogaado ama waan joognaa inay tahay. Si kastoo haataba, daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga. Wixii warara ka soo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adiga marka labada fanaan keed ka dhigi lahayd boqorka raab, kee ka dhigi lahayd ugaaska raabka, maadaama boqorka la bedelay? Fikirkaada waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Waadna mahadsan tahay.